Gunnimada aa lagula goosgoosanaa. Ugu horeyn, anigu xalaan Facebooka kusoo qoro, waxaan idhi attention si ay u hesho dhinaca miidiyaha ah, waxaa saacado ku qaadatay ku fakertaa cayba cayday ka foosha xun tahay inay soo diyaarsato. Caydi gabagabay kaa tahay. Hadda inaad TikTok maa la dhahaa, ma aqaano, mise live Facebook inaad wax soo gashay baa dad iisoo didiraayeen inaad itaqaanaad claim garaysaa all the time, which is aan dhowr mar kuu camiray oon dhahay haa, wallahi wax badanaa isnaqaanaa habaryar. Inaad itaqaanaad claim garaysaa. Waxaan halkaan uga baaqayaa gabdhaha habaryaalaha ah ee aad ku qiimaha badan, ilmo Khaliif Samatar, Miski Khaliif iyo Jamiile Khaliif iyo weliba Sacadi Esay. War Sacadi Esay iyo Miski iyo Jamiilow, maad ma aragtay runta sheegtaan ood soo hadashaan? Qoftaan ma aniga aqoon ii lahayd? Masaa ii taqaaniina ii taqaanay aniga? Guriga ilmo Khaliif Samatar maan laba mar camal ku arkay ayadoo Gaalkacyo ka timid. Kabacdina Boston aan ku arkay 2005 ayadoo markaas timid. Aqoonta aad sheeganayso horta waa mid noocaas ah, meelaan ilmo ku dhalay iyo meelaan uur ku lahaa iyo meeshay ku aragtay. Idinkaa idi weydiinaa, ilmo Khaliifow. Waxaa la yidhi beenlow nin dhintay iyo qof aad u dheero ma aragtay markhaati u qabsadaa. Horta aqoonta aad sheeganayso ood aniga igu claim garaynayso waa aqoon noocaas ah. Maraykana laakiin si fiican isugu baranay. Alla ilahe, ileen dembi ma fiicno, waa la dhimanayaaye. Meelaan si fiican kugu bartay halkan waxaa ka jirta Maraykan, especially Minneapolis, 2010kii markaad Minneapolis ka cararaysay oo San Diego u cararaysay, maalinkaad jigta cabtay qof kugu horreey isbitaal kugu imaadayaan ahaa. Weligeen iyo Allahayn waxba isugumaana imaanin, isku sheeka maanan ahayn. Waa iska kaa respect garayn jiro habar yartaas, maadaama dee aan qof jecel hooyadeed meeshay kasoo jeeda iyo wixii ma aragtay magac la sheegtaba iska respect gareeya jecel maadaama ahay. Marka wecel aad ka sheekaysay, Nairobi anoo joogo ayaad gabadhayda soo cayday oo tiri 20 jir wecelaa kuu joogto. Alif wax male iyo walaxow leeyahayna adaa Boston markaan ku arkay ay isu kay sheegtay, miyay xusataa habar yar ilmo Khaliif kaasantooda iyo gabadhi Gaalkacyo ka imaan jirtay? Xataa waa garan waayey. Kabacdina markay Miskii Jamiile Maraykan imaadeen Minneapolis, waataan idinkugu sheego, idin yidhi habarey gabadhaasan soo arka, ay igu dhahdeen Niciimo ma aho gurigeenna hallaha adiga si fiican sumaadan baranina. Qofka noocaasa ayaa wuxuu rabaa inuu claim gareeyo waa ku aqaanay iyo jamstrida iiga hor imaatay, waxaad qarinayso waad ogeyd iyo horta aqoon saasaa ka tahay. Xamara kuusoo hartay. Xamar xaafadeena yaad sheegataa Hodan. Dad badan oo xaafadeeni deganaa oo loodka adiga kaasii waaweyn iyo ah oo hadda ka hor aan weydiiyeyna, ilaa aniga adigu isku lood ma nihine, loodka adiga kaasii waaweyn dad oon weydiiyeyna waxay ku dhaheen ayadoo weynaa Gaalkacyo laga keenay. Xamar kumaada dhalan adiga, because waaba kaa muuqataaba inaadan Xamar ku dhalan. Qof kasta oo Soomaaliya waa fahmi kariyaa Xamar kumaadan dhalan, born and raised ma tida, adoo weynaad timid. Alif wax male iyo walaxow leeyahayna adaa lagaa hayaa. Tallaabo kasta ood qaado, qoraal kastoo caayood soo qorto iyo midaad afka ka dhahdaba waad ka shallaydaa. I know waad ka shallaysaa, because marka hore kama fiirsatid. Markaa Maraykan kusoo laabtay, maalin waxaa lii tusaya adoo dhahayo ilmaha liiga caayayaa la dhahay, ilmaha la caayay, ani ilma macaaynin. Qoraaladii oo dhanna waa tii screenshotka laga soo qaado laysoo diray. Okay, horta naag Soomaaliya oo dhan waa lagu wasay, wicilaad dhashay, balwadaad leedaho waa qayishaa, qamraad futada isaga shubtaa. Horta cayadu intaasay noqotay iyo siil weyn, soo ma? Okay, wecelkaba ka dhig, wecelkaba ka dhigba. Waa lasoo dhoofsaday, waa la korsaday, waa la biili jiray, waxbaa la baray, America la keenay. Afkaaga wuxuu ku diirbeelay ilmacay iyo wicilaa kuu joogay iyo wicilaa haystay, wicilaa kuu joogay. Sababtaad ilmaha u ataagayso ood ilmaha u caynaysaan marka dadka barayaa.
Realityga, Ilaahow haddaan hal beena aan kaa sheegaan ku dhahay, Ilaahow haddaan hal beena kaa sheego, caawa nabad aanan ku seexan, dib dambana aan lay arkin. Wallaahi iyo bilaahi talaahi, soo magac Ilaahay ma aha inaan been kaa sheegayn. Saa adigu aad storyga been tahay ood xalay samaysatay, markuu ninkii kugu qabsaday Afqalooc uu ku yidhi Kaba Yar oo ay soo fashishay, waxay igu soo fashishay Facebook in anigu aan ka dambeeyey caydeeda ay sheegtay. Story samey, xarashaan u hayay 3 sano i caynaysa dheh. Storygii sidaa aad u samaysay xalay, ya wallahi inaan u samaynayn. Story kaama samaynayo, laakiin xaqiiqdan ka hadlaya. Sababtaad ilmaha u caynaysa mataqaanaa? Maraykan isku maraa nimid, Maraykan isku maraa nimid, 2004kii aa nimid. I think ina 5kii ahayd ma waqtigaa imaata adigana, ma 6kii, ma ogi. Isku maraan imaanay, hooyadayaan waddankaan isla imaanay iyo walaalkay. Hooyadayaan garab taagnaa, caawinayay, aan warehouse u shaqa tegi jiray, familykaygaan biilaayay. I was fucking 20 years old markaa Maraykan imid 2004. Ilaa iyo hadda family person aan ahay, aan familykayga support garayaa. Hooyadayaan garab taagnaa, biilaayay, ee familykayga la biilaayay. Gabadhayda Kenya wax ku baranaysay, waa la biilaayay, waan biishay gabadhayda, waa anaa biilanayay. Kenya wax ku baray, waa u dacwoodo, waa soo dhoofiyey, Maraykanaan keensaday, high school ay ka qalin jabisay, military ay gashay, way kasoo graduate garaysay, naag cagaheeda ku taagan waaye, and she has a good future. Waxa aad ka xun tahay marka inta facaa qabsadeen. Walaashaya haddaaya kaa maqlaayay, afkaaga ka maqlaayay, walaashaana waxay tahan ka saa. Samsam Kaba Yare 2019 ee Maraykan imaatay, siidaraad ku aragtay. Waxyaraan ku xusuusinaa, xiqdi iyo xaasidnimo iyo kadaba wareegaad aniga xal igu sheegaysa, laakiin xaqiiq yaraan ku taabsiinaya. Adigu hadda inaan ogahay ma ogid, laakiin inaan ogahan kuu sheegaya. Maalinkan Highlanderka soo qaadaynay aniga Samsam, gaariga Samsam ay soo qaadanayso, Toyota aadnay, Snapchatkan soo gelinay. Maxaa tiri? Cabdinaasir waa taad wacatay, if you remember. Ani ma kula joogay? Kulama joogin. Allah in adeerkayow iga dhig 5,000 oo down payment iyo xataa haddaadan gaari ii gadi karin, maxaa kugu dhacay abaayo? Samsam Kaba Yaraa Highlander loo soo qaaday, walaasheedaa usoo qaaday, Kaba Yaraa usoo qaaday. Waa la joogay. Waxaad ka xun tahay markaan runta u sheego dadka, inta facaa qabsadeen ayaad qabsan weyday. Aawo gabadhaadii? Aaway sharcigaagii? Sharci ma haysataa? Allah yarxam araaximiin. Hooyadaa ma biili jirti? Maadan biili jirin hooyadaa. Gabadhaadana wallaahi bilaahi tallahi inaadan biili jirin, aadana kala jeclayn, weligaana aadan biilin gabadhaada xataa. Loosernimo ka weyn qof hooyadii iyo ilmihiisa hilmaamay oo dad islaameed cirdigooda iyo sharaftooda inuu ku tunto ama dhaawac isaga gaaray dartiis dhaawac haaya inuu qof kasta victim ka dhigo, oo qof kasta, maadaama adigu aad victim tahay, qof kasta inuu dhaawacmo ama sumcad xumo aad ku tilmaamto oo lagula mid noqdo aad jeceshahay. Waa sababta ay kugu kala kici la'dahay, waa sababta ay wax walba kugu hagaagi la'yihiin. Xaasid. Walaashaya haddaaya kaa maqlaayay, afkaaga ka maqlaayay, walaashaana waxay tahan ka saa. Samsam Kaba Yare 2019 ee Maraykan imaatay, siidaraad ku aragtay. Waxyaraan ku xusuusinaa, xiqdi iyo xaasidnimo iyo kadaba wareegaad aniga xal igu sheegaysa, laakiin xaqiiq yaraan ku taabsiinaya. Adigu hadda inaan ogahay ma ogid, laakiin inaan ogahan kuu sheegaya. Maalinkan Highlanderka soo qaadaynay aniga Samsam, gaariga Samsam ay soo qaadanayso, Toyota aadnay, Snapchatkan soo gelinay. Maxaa tiri? Cabdinaasir waa intii waa la joogay. Highlanderka markay Samsam soo qaadanayso, wiilka xataa aad wacday, wuxuu ku yidhi: "Naaheedhe, gabanta yare hadda timid waddanka maxaa jalas uga noqonaya? Anytime aa gadanaysaa, iska daano." Markaasaad ku oyday. Waa la joogay, iPhone cusubaa soo baxayay. Cabdirashiid Ayaa ku yidhi Samsamaan iPhoneka cusub soo qaadanayso, telefoonkaa la booda isla markaa darcasra wacatay. Cadowga ii jabi inaadeer, naagta simka yar la dhahaayo Samsamkoonka cusub ay qaadanayso naagta yar waxaa ku ya annaga salaya baaran kuu ogeyn, waa kaa xishoonayna, waa kuu sabraynay inaa bipolar tahay aan aaminsanayn. Xataa waxaan anigu aan ma aragtay aan kuu nisbaynaya in xoogaay aad dhaawac ku gaaray oo jab tahay, ha ka ficil qaadanaan lahaa. Okay, San Diego ka imaatay, magaaladana imaatay. Saalax Saadiq Laab Saalax waxaa la yidhi beenlow qof dhintay iyo qof ma aragtay qof fog oo u qabsadaa markhaati. Telefoona naga xiga, Abdi Saadiq waa wici karaa. Abwaanka Saadiq Laab Saalax oo jooga Seattle iyo aniga 5 saacadood aan ku advice garaynaynay guriga Abtiliibaan dhexdiisa. Markaad imaatay magaaladan waa ku cusub tahay, hadda waxaad u tahay magac cusubaad wadataa kaad la baxday adiga. Afkayga inaan soo maraya ma rabee. Awal heblaaye khaliifaa lagu dhihi jiray markaad cararaysay taanki, hadda magaca aad la baxday ku soo suuq gal beledkan reer Minneapolis. Ha isxusuusin, xaasid ha samaysan, yaysan dib kuu soo qufin, yaysan kaa daba qaadan. 5 saacadood aan ku advice garaynayn aniga abtigaas. Abaal ma lihid. Okay, San Diego ka imaatay, magaaladana imaatay. Saalax Saadiq Laab Saalax waxaa la yidhi beenlow qof dhintay iyo qof ma aragtay qof fog oo u qabsadaa markhaati. Telefoona naga xiga, Abdi Saadiq waa wici karaa. Abwaanka Saadiq Laab Saalax oo jooga Seattle iyo aniga 5 saacadood aan ku advice garaynaynay guriga Abtiliibaan dhexdiisa. Markaad imaatay magaaladan waa ku cusub tahay, hadda waxaad u tahay magac cusubaad wadataa kaad la baxday adiga. Afkayga inaan soo maraya ma rabee. Awal heblaaye khaliifaa lagu dhihi jiray markaad cararaysay taanki, hadda magaca aad la baxday ku soo suuq gal beledkan reer Minneapolis. Ha isxusuusin, xaasid ha samaysan, yaysan dib kuu soo qufin, yaysan kaa daba qaadan. 5 saacadood aan ku advice garaynayn aniga abtigaas. Abaal ma lihid. Horta xiqdi iyo xaasidnimo saasaad ka tahay. Productiga markay Samsam soo saaratay, Snapchatyadii mataga mataga ceeceece dhahayay inaad adigu lahayd waa ku ogeyn inaad adigu lahayd Snapchatyadii Samsam caynaya productigeeda caynaya creamka Samsam caynayay, haddana aad iska dhigaysay in Samsam dad kale soo caynooyaan. Investigation aan kugu samayna oo kusoo ogaanay, still waa kuu aamusnay. Adoo nala jooga ayaad naga adeeganaysay. Snap reer Minneapolis oo dhan waa ku yaqaanaan. Waxaad qabtaa 50 Snapchat iyo 50 Facebook aa qabtaa. Waxa aad adigu tahaadna dadka ku caydaa. Mucjisada la arkay adiga waxa aad samaysaa dadka ku caydaa. Hal hal baa sooran xifdin la ahay aniga aan xifdin laho iga luma oo aan mar kasta ii sheeg aan mid cusub ma aragtay aan create garaystaa yaa aan forget lahaa waa ilaawe. 50 shaqo kale ma haysid, no wax kale ma haysid, xiqdi, xaasidnimo, qofka inta kacay. Hal mid aan rabaa marka dadka inaan ka dhaadhiciyo. Xalay maxay tiri markay TikTok iga soo cayday, kabacdi Snap ay soo gashay, soo maha? Maxay tiri? Soomaaliya caawa idiin sheegaa waxaan kaba yara ku caynaya no. Haye, naagtan 3 sano ee i cayhaysay nin Murusade ah, nin Murusade weligay magaciisa maqal ayadaa ilan jin kasta iyo bakti kasta taqaanay. Wiil aanan garanaynin oo magaciisa xataa aanan hadda wax magaca xataa uu iga lumay, wuxuu ahaa ma aqaano, oo Mursadaha Sweden jooga ee igu soo dirtay anoo Faysal Xawaasiis qabno oo yiri ur wecelahay leedahay, official fan page ay lahayd, ayadaa iga soo cayn jirtay. Inay afkeeda dhagahood ismaqlay, afkeeda dhagaheedu ismaqlayn. Maxaa tiri? Hodan Cabdiraxmaanaad wasaabya ka cayn jirtay. Hodan Cabdiraxmaan 2016kii ahayd markay oo buuqeenu taagnaa. Fucking 2018 waa markaad ila joogtay aniga ood magaaladan imaatay. Xageed ku ogeyd Hodan Cabdiraxmaan iyo aniga oo isdagaashan oo aan wax u qorayo 2016 dagaalkii ahaa iyo 2018? Bal in afkaaga iyo dhagahaagu ismaqlayno waxa inaad samaysay, sheekada inaad sameeyhaysay. Daahir Calasow ee la shaqaysataa ee igu soo dirtay. Shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan. Deeq Darajo waa joogaa, Baristamolna waa joogaa. 2 week adoo caytamayo, keligaa caytamaysid, keligaa gurigaaga dhex fadhiyo caytamaysid, group ha biqlayso, group la yidhahday keligaa ay noqotay.
Intaan kaa naxay, weliba anigoo xarash kuu hayo qoraalladaadii, text message aniga aad igu caynayso, ninaa Turkiga loogu geynaa, ha ninaa laga dabageynaa Turki joogo, anoo kaa hayo oo weliba oo aan xarash kuu hayo ayuu buuqaan kugu bilowday, jugta culus ay kugu bilaabatay. Okay, maalinkaad soo dhigtay sawirka aad saas gacanta u haysatay oo aad kusoo qorayso Facebooka, sawirada layga haya kan ma ka mid aho? Wallahi waa soo wada dhigana. Maalinkaas waa maalinkan qarraacmay oon paracetamol wacay, isu habrawcanay, oon iri gabadhaay horteena yay ku waalanin. Abtiyow, waa isku dhacsantihiin, paracetamol waa ogtahay. Abtiyow macaanu, madaxayga ku cafi. Gabadhiyaan rabaa inaad la hadasho oon u tagno oo aan telefoonka ka damin oon seexino. Marka bini aadan abaal male, dhib ma lahan. Shalay waa xaaraan. Waatan guriga kugu imaana, paracetamol telefoonka kugu dhiibay oo 3 sano aadan wada hadlina ood saa ogeed oo la dhaqantay. Ya Cabdinaasir oo isku dhacsanaydeen, waatuu albaabka ka noqdo, iima soo galaayo aad tiri. Deeq Daraje aniga iyo kulligeen waataan disrespect garay soo tiri, mayma aniga dagaalkan inaan la guriyo ninkaas aa iga go-an. Waataan tartiibkaa soo baxnay, waana naga soo daba hadashay isla markii dadoo iisoo dirsaday. Waxaad u nooshahay social media, dadka social mediaha ayaad u nooshahood iska gadaa ee nolol real ah ma haysatid. Nolol real ah yeelo, nolol saxa yeelo. Aniga adigana sooma ahan, aniga adigana sooma ahan. Ilaa aakhiro xataa, ilaa iyo aakhiro xataa kuma cafinaya, ilaa aakhiro. Adi adduuna ka sheekeynaysaa, aakhiro xataa kuma cafinaya, maadaama aad u bareertay inaad aniga cirdigayga iyo sharaftayda aad u gafto. Ilaa aakhiro xataa kuma cafinayo. Markaan kugu iri keligaa iyo group habiqlaysoo dhan ma wada dagaali kartiine, bal naso oo maskaxdan demi oo seexo. Ninkii Daahir Cali Soweyna waa la soo hadlay, wuxuu iga ballan qaaday inuu ku dhaafaaye. Habarey, adna iska dhaaf. Aad igu tiri may, intaad comment-iye groupyadii keep going ku dhahay aad tustaa igu tiri dadkan la-aantood situationka wax ma ka bedeli kari, waxayse ila ogeyn ma samayn karo. Iyo abti Cabdixakiin xerta shiiqa, labadood waxayse ila ogeyn ma samayn karo. Isla markii Cabdixakiin aa igu dirtay, markaan soo baxnay, kaa soo tagnay, waa adiga naga soo daba hadlay, daduu ii soo diray Daahir Calasow. Daahir Calasow anagaa raadsano, kaala soo hadalnay. Maxaad abaalka ka dhigtay? Daahir Calasow la shaqaysataa oo igu soo dirtay. Xalay maxaa dhehaysay? Afka kansar Allah iga geliyaa tiri. Haddaan been sheegayo, wallahi wuu kaa galaa. I have a feeling maadaama aad saa nahaabad u tahay. War been aaba sheegtida, xaad cudurka isugu habaare ood u dhaadhaarehe. Inta been samaysay ma haddana cudur ku dhaarane? Wuu kaa galaa oo wallaahiya uuna kaa soo baxaano. Anigu saanaad samaysay, hadda ka horaa story xun kugu dhacay, saanaa tahay, kanaa tahay kuma dhahaayo. Saan shalay qalbigaaga u ilaalinayay aan weli u ilaalinaa, kuma dhahaayo oo wallaahiya. Laakiin xiqdiga, xaasidnimada, inta aad adigu dadka ku sheegayso, walaalay, professional-aba tahaba, waxaa adiga taa jecesha inaad dadka ku sheegto. Shalay qalbigaagaan ilaalinayna, hore u socon ku lahayn. Ilaahay amarkiisna qof kasta oo honest ku ah oo horumarkaaga jecel oo kaa naxa aad dhiiqo kusii daysaa, dhiiqo. Anyway, Minneapolis oo isla joognaa. Waxaan ka xumahay, waxaan ka jeclaan lahaa maanta inaad adigu iskaa iisoo weerarto. Wallahi waa ku cafin lahaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, gameka aad xalay inaad ciyaarto damacday, Soomaaliya o dhan waa kula ogaadeen oo lagula fahmay. Kow, markaad isoo caynaysay inuu qofku soo diray oo aan adigu maskaxdaada cay inaad i cayda aadan ka keenin, weligaana aadan samaysan kuna dhicin, anigu waa ogaa inuu afqalooc ka dambeeyo kugu adeeganayo, waa ogaa. Investigation fiican aan sameeyey, waa soo ogaaday. Ma rabin wallahi inaan publish gareeyo oo dadka u sheego, laakiin midaan uurka ku haystuu ahaa. Maxaa kuu soo haray? Xalay markaan anigu shaaciyey oon dadka iri waa idin iftiiminayaa gabadhaan, aniga 2018 markay imaatay ilaa iyo 19 iyo 2020 gabadhaan waa isla joognay, ay icay lahayde. Maxaa 2021 marka afqalooc kusoo bira nolosheeda ay icayhe? Markaan iri oo dadkii ay baraarugeen, hoostuu kaaga jiray asagoo dhareerka dhiliq ka leeyahay oo ku yiri waa lay fahmaa, waa lay fahmaa, hadda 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 create garee, story ka samay naagta. Laakiin haddaa iskaa iisoo weerar lahayd, wallahi waa ku cafin lahaa. Laakiin waxaan ka xumahay in lagugu adeegtay, in lagugu shaqaystay, ya inaad dabaal tahay oodan caqli lahayn.
Alcabaas haddaad aragto, wax kastaa lagaa samaysaa. Haddii Alcabaas aad aragto, wax kastaa lagaa samaysaa. Afqalooc inuu maaragtay u kaa soo gabado, inuu ku yidhahdo naagtan cay, hadalladaadii aad duubta xalay, dadka nuxurka inta hadalladaada nuxurkaa lagala baxaayay. Aniga asaga markaan isguursanay ma iisoo hambalyayn, saan kugu soo hambalyaha? Afqaloocaad ba aroostee. Aniga cunugayga caayey, wiilkayga caayey. Waxaan u sheegayaa Afqalooc, wiilkaas anugu hooyadiis baan ahay, hooyadiisaan ahay, laakiin shiiqaal adduunka waa joogtaa. Dalmar wicilnimada uu ku sheegay, shiiqaal waa joogtaa adduunka, meel ha ka galo. Waa i fahamtaa umalaynaa. Adigaa ii soo haray. Afqalooc garab iyo gaashaan midna kuma noqonayo. Anytime, any minute uu garabkaaga ka baxaa. Awal buu ku use garaynayay waxyaaba licib saqiir oo weliba ku use garaynayay, kaba yaraa nacabaha iyo cay iyo inta yaruu kula joog joogayo, oo markuu kaa tago saaxiib kale ma lihidoo, dad kale ma lihidoo, asxaab kale ma lihidoo, cid kuu dhimahaysa maanta Minneapolis ma joogto. Oo wallaahi waxaan ku leeyahay, runtaan kuu sheegayaa, wixii caaycaay ahaa iyo Dalmaraad jeclaan jirta iyo niic niicdaas iyo waxaasoo dhan waa iska cay normal waay. Laakiin wixii aad create garaysay xalay, storyga aad create garaysay ee uu asagu kugu soo qasbay si uu isu qariyo, storygaas story fashilmay waaye. 3 sano icaynaysay, way iga daba shaqayhaysay, daday iisoo diraysay. Haddii aad ilmo aan aniga dhalay soo cayn lahayd, haddii aad wax kasta soo sheegi lahayd, already waa soo tiri, mar horaa samaysa adi, mar horaa samaysa, mar horaa samaysa adi, mar hora. Ani gabadhayda mar horaa soo cayda, wiilkaygana xalad cayda. Dalmaraa ii sheeg aad jeclaan jirtay, baq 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 aa ku samays hadallada. Markaan Dalmar iyo anigoo aan heesaha isla soo saarnay 22 alifki, hadallada dadka fansku waxbay iska create garayaan, dad bay isla jecjeclaadaan, kan waa isku fiican yihiin, kan waa isku fiican yihiin, iyo storyyada fanaaniinta laga sameeyo. Aad adigoo cimrigaasa aad rabtaa inaad qof ku caydo, storyo caadiyaho just dadka famouska laga sameeyo, way isla jecjeclaadaan fansku, kaasoo ku fiican yahay. Waxaan marka rabaa inaan ku daro inta caqliga u saaxiibka ah oo wax fahmi karto ma aha kuwaas, waa already wax walbay arkaan horay ka fahmayaan, waa sawirayaan leh, waa qiimeynayaan. Dadka reer Mudgaa bay yidhahdaa, la yidhi caqligu waa labo, waa mid qaado loogu qaaday, mid loogu qubeeyey. Inta loogu qubeeyey already filimkan jaqsan uma sheegayo, laakiin inta qaadada loogu qaaday aan u sheegaya, aan wax yar u iftiiminaya. Wadan iyo waaxid yaa waalan. Aawo Barstamol, aawo Deeq Darajo, aawo Abtiliibaan, aawo Cabdinaasir, wiilka abtigeena oo fareenka ila ahayd naymid, aawo dadkaasoo dhan. Xataa haddaad aamini lahaydeen Farxiya waa qof xun iyo qoftan way soo xumaysay. Mideeda kale, maku abiyuusayay 3 sano markaan xiqdi kuugu waday ood ii aamus? Waxaan la yaabanahay oo aan rabaa inaan u iftiimiyo dadkaas storyga xale markay isla sameeyeen ayaday Afqalooc. Waxay tiri 3 sano ee i caynaysay, website iga soo caynaysay, daday igu didiraysay, qoftan qof xun oo xiqdi badan oo xaasida waayo oo ma aragtay iga daba shaqaynaysay. Adiga ma aniga oo xiqdi kuugu wadayo xaasidnimo oo intaad weliba isoo ogaatay aad ii sabraysay, ya waa ii sabraysay. Markaasaad u sabraysay, soo ku abiyuusayay? Miyaan ku abiyuusayay? Anugu bistooladan kugu hayay, waa iisoo sabraysay. Marka 2021 aad la sugaysa marka inaad caydo. Dadka aad u sheekayhayso caqliga looma siin inay ciddiha soo guraan. Reasonkaad xalay storygaas u create garaysayna, waraa Afqalooc gacnaa u taaga, waa kaa adag yahay wallahi. Afqalooc isla markii uu ku yidhi create garay, waa fashilmi rabaahi naagta inaan anugu ku socday Facebook ay ka sheegtee. Afqalooc waa kaa adag yahay wallahi. Wuxuu isugu kaa daray inuu dembi ku geliyo oo waxaadan adigu keligaa aadan weligaa igu samayseen inuu ku gelsho, sida in aniga caayada hadda isoo caayayso kale ay wax iga dhimayso iyo inay wax ii maaragtay ii dhimayso oo wax iga dhinmaayaan oo kale iyo tabartiisaan halkaa dhigtay. Afqallooc mar gaar ahaan ka hadlayaa, waa u seeta dheereeyey. Dad badan Afqallooc aan ku dacweeyey oon kala hadlay, waxba waa laga qaban waaye. Waaba la maran yahayba, no, waaba layska maran yahay, kabta xaajiyaaba laysaga jeedaaba. Waryaa, mi jeclaan jirta? Maxaa qaldan? Qofka walaalkaaya haddaad dembi hore uga gashay, maxaad mid kale usii dabaalehe? Xaa i kaa daba dhigay? Isku aniga adiga ninaad tahay, ana gabaraan ahay. Maxaa dhacay? What's going on? Maxaa jiro? Ma wax kalaa jira? Afqalooco, maxaa jiro? Sirmaqaba saabaa biyo u celiyo. Afqalooc waxuu damcay, ilaa asaga ima soo cayn kariye, inuu ma aragtay ku ciilbaxo ciilka uu ii qabay iyo wuxuu iga sameeyey. Isaga yaaba dambiile eh oo wiilkayga soo caaye. Yaa Afqalooc, hal midaan kuu sheegaa. Wiilkayga anigu hooyadiisaan ahay, waan dhalay afkoor 9 biloodan siday oo hooyadiisaan ahay, laakiin shiiqaali adduunka waa kula joogtaa, shiiqaal adduunka waa kula joogtaa, meel kasta oo tagto way joogaan. Dadaa dhalay, rag baa dhalay. Cunugaas aad wicilka ku sheegtay, all over the world arooskiisa laga daawaday, mooyahaas waa kuu shuuran yahay. Gabadhayda in la caayana ayadaad usoo dhiibtay, caadi usoo tababartay. Ilma caayow, wax kale ma taqaanid, dhareerkii waa da'a. Stupid, waa kaa horeeya. Afqalooc, 2019-ki miyay ahayd masa 18-kii? 1-da Luuliya lagaa casuumay adoo Seattle joogo. Waa taan kuu dhaartay oo aan Cabdifataax Safaari ku iri, one day magaaladayda wuu imaanaa, mana u cafinaya cayda cunugayga. Waa kusoo cid gashay yarta waad kusoo cid gashay. Markaasaad weliba saqajaannimadaada magaalada aad saa uga cabsan jirtay inaan xarash ku haya aad og tahay, aad xataa barnaamij uga baaqatay, maadaama aad xilligeedii ay ku dhaaftay inaad apology-ga bixiso, dhaartaydina kusoo gaartay. Magaalada aad intaas ka maqneed ayadaad kusoo cid gashay, aad kusoo cid gashid oo magaalada aadba ayada ugu soo guurtide. Maxay tahay dembiga haddana sii geysanaysa iyo Farxiyo iyo cay? Ma adigaa lagaa rabay, waryaa, inaad dembigaa hore u gashay iska dhaqdo oo aad magaalada maadaama aad timid aad dhahdid, "War aniga beledkan ciyaar ciyaartaas kuma joogi karo, waa xarasha iga yaallo," oo ma inaad soo raadiso soor i dhahday ahayd? Mase waxay ahayd inaad dembi kala sii dabaalatood anigu wiilkan kacaayay gabadha kacay aad tidhaahid? Waa kaa horeeyaa, waa kaa horeeyaa. Soomaaliya oo dhanna waa u sheegayaa inaad saqajaan tahay oo dagaal shaanshiyada ila gashay, waana inoo aniga iyo adiga noo. Waxaad iska dhaadhicisay qofkan sumcaddiisaa u baabi'isid, wax kasta ku caay. Shan jawaanoo jaad ahaad cunaysay, asaad dhuusa biiq ka sii haysay. Dadka aad caayayso ama aad balwad ku caynayso ama waa la qayilaya aad leedahay, dadka adiga kaa kartida badan waaye, dadka adiga kaa kartida badan ee walaalahood iyo waalidkood iyo ilmahoodaba wax taray, ee weliba ehel kusii darsaday inay ehelkoodana wax taraan. Rixin hadduu abti yahay, hadduu abti yahay, hadduu adeer yahay, hadduu eedo yahay, halkaas saaranayo, wax kastoo soo kordhana xallinayo. Dadkaas waa dadka aad rabta inaad la challenge garayso. Gara life ani adigana way noo tahay, ama fan ama waa ku kala jabihaa dheh, ama kaba yaray waa gaaban tahay dheh, we'll see. Markaan kugu iri keligaa iyo group.